Haweenka Soomaaliyeed waa heegan daacado, holkama cabsadaan, xagarkuma shaqeeyaan, hungurweynayaashana heshiis lama noqdaan.
Waxaa magaalada Baydhabo lagu qabtay munaasabad musharaxnimadeeda ay ku shaacinaysay musharax xildhibaan baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Amal Faashe oo ka mid ah aqoon-yahanada Soomaaliyeed una taagan kursiga tirsigiisu yahay 231, deegaan doorashadiisu ay tahay Koonfur Galbeed Soomaaliya. Dhammaan waxgaradkii, dhalinyaradii, habeenkii kasoo qayb gashay munaasabadda ayaa sheegay in Amal ay tahay shaqsi u qalma matalaada kursiga tirsigiisu yahay 231.
Maysinka salaamay salaanta islaamka yasinka salaame salaam baadishe meelung may nroogne xaflad xildhibaan aqalka maylaray dowladda dhexe ah Amaal Faashe yaan roogna xafladaasaa ka dhawaadasaan waana siinka martaqaadni. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Faahfaahintii akhyaartun linka weeri walayo intahan fadheedeen ini liin sheega ariitana tan dhataga jarto dharka eed hiringu magaashana may la reeyay Amaal Maxamuud Amaal Faashilinkase taas madi meelonku baha aan horbadanna sheege haddana sheege lan welba oo dusow eh oo wala fadeer kursiga inkastoo haliinkoo la ayni yari 20 qof oo baan is sharaxdo anseeday Ilaahay kiin sehli leere, waayo aan walba mabiseheli karo walaa Ilaahay lagu fadee.
In Ilaahay kii guulay yakiin ku rajeeyaan. Runtii xafladaha oo maybomana liiska azuumow lana iskaga kooyi jari may kaalay waana etaaha xafladda tan ani ku duwanta eed iyo eednan ku qiimo badanta, sababtoo eh anna iinkow geber boqol hore eh 400 hore meelba ku haata xaflad intii hadhakati oo anta mujtamaca aan weernati musharaxa aha xildhibaannimo inteegana tolkeeyana maybomana ku fade intii kale qaraabo ana iin markhaati geliile horta iinkow ana maybomana waana ka mahadsantaa kalaa.
Salaam bacdisha ha dhawaaw. Horta walaa Ilaahay biya maqaamka wal dad biyaa ma nanki Ilaahay sii eye, nanki Ilaahay indiidina maya. Hebeloo wala indiidi managadaad, hebeloo wala siina managadaad. Maqaamka maqaam Ilaahay biyawa. Ilaahay horta naan og alihini weel walaan wal lisleeyo balaayin migel raayta toodan balamato yeelahri balaayin migel la lisleeyo.
Kursiga adhaniis sharaxdi walaaloga reer Dusowa le adina Dusowa ku dhalati maybu haniis sharaxa korta muwaadan Dusowan dhaladi ete taasakinka hambalyeeya. Marka tan kale maybu aha kolley una mayna ninka weeray ini una markhaati ku nagan walaalan Amal ini macnaha haniis sharaxda kursigii hob 100 hob 231 iniya haniis sharaxda waana maybu ahaa in sheegada ina an ete maybua hur an eta muwaadin ete macnaha kolley yaha ka dhawaaye.
May mudan i sharaf le geeka Amal haddii walan helna sharaf goonee lata geeka magalaha la tartartay taashaa sharaf niin eh 400 namba sharafti isleey inay la sheego maadaama yee ha ka daali jirtay wariinamo oo ye wax saxaafado ha tabiyi jirtay geekana walaalan hanis sharaxdi oo geeka magala la tartameeye erti magaan wiinga gaadatay haddii maabanagana geeka gabarma geeka gabdho banaanka martii boqol hore Amal way bua gabar hada sharaxdi inti arki maha aragnoon, laakiin geeka magala garuufow argaani ani beesagab ani beesagab geeka ini ad bilaangata hantinan wadana codkay walbarashada aad wadato gambira ka fadheetay taasa qiimo weyn. Dadna walbay ka dooradaw kan wala la dooradaw kan wala an gorane beesi dhiibe, kan wala an gorane beesi dhiibe, nan wal goradaw beesi ma bibiyow tacliintisa wadade waqti shay lay suge maylare hortaba miis anaska kooyane qalan ibuga laska shal hireelare waqtigii qalanka ibuga la deeri beesa dhamaati. Amal walaa nin sharaxdi waqtigii beesada ka tartamaay yaha dhamaati.
Musharax xildhibaan Amal Faashe oo munaasabada ka hadasha ayaa ka dalbatay beesha ay ka dhalatay inay siiyaan codkooda, waxayna u ballan qaaday haddii ay ku guuleysato kursiga 231.
In ay bulshadeeda ugu adeegi doonto si cadaalad ah.
Marka hore marka mayba eedan ka faraxsanaa geeka inaan horsurumo tolkay, ana horsurumo. Markii nka horeytan an hayna tumi lamadiya mar hasurumi, tumi ilitiya mar hasurumi inaan musharaxnimo kursigan beela aan ku dhalada, beela Dusow, kursiga lambar shay ah 231, tumiliti 2010 Hotel Guurowa xaflad ka suubsadi, tolkayn iska weerdhadi. Dadkii xafladaas ha ka qayb galay dad kumid ay haddaba inta fadhiyaan. Marka wali nasiib ee la helee waana run waaye, inkastoo la ibubursadaay nasiib waaye. Haddana sanadkan haddana markii saddexaad aan ahaan surumaawo in ana tolkay aan ahaa hor surumo, aan sheegada inaan ahaa musharax xildhibaan inteegan beela Disow, kursiga 231. Anigoo aragi inay jiraan baahiyaal badan, inay jiraan daruufo badan, kartida iyo dadnimadana mayba magalka iyo bilaanta uu masalka shalgadisaya. Kartida iyo dadnimadana Ilaaha biye, walilaahi ummadisan qaybiya, magal bilaan mashal leh. Markii ini maybaasin ku codsaday tolkay aan ku dhaladay, tolwiina Disow, ini sanadkan isin ii barooweedaan, isin ii tijaabidaan 40 sano inaan walqobad kara, waana istaabiya inaan walbadan ana bedela kara haddii Ilaahay karaal nagada. Ini baahiyaalka badan jaraan, dulduleedo badan jaraan, ini aan walku bedelo. Been ma oo balanqaad been ma sheegaw, saweele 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 magu guraw, laakiin waxaa la yidhaahdaa itus itaabsii. Dadka maybu waaha wali ada qobati, wali ada suubidi, wal dadka markhaati ka nagda doonuu. Marba marka doogo aan kastoo sin ku badiyaana saacadana dhammaati meelana mayba dadka kastoo saacado badan fadhiyeen. Mayba sin ka codsaday beelo aan ka dhaladay, beelo Disow, inaan musharax ahaa anteegana kursiga 231 markii saddexaad ato, markii koowaad aan hayna yaa mayb waahan ka codsaday inay codkiin si sharafle ii siidaan, ii taageertaan, garabkay ha suruntaan. May jaree dadka guguro bilaamayto bilaamayto bilaankii la dhalati waana dhalli, waana ki ka dhalli, waana andhaxdi. Bilaankii la dhalati waana adi dhalli, waana ka dhalli, waana andhaxday. Habartaaw bilaan la'aanti adduunyada maa teegnaada fadneeb.
Khaalid Cabdi Ibraahim, Muqbaaye Caalamiga Nabad TV, Koonfur Galbeed Soomaaliya, xaruntiisa magaalada Baydhabo.